Sede qodoba dood ku qaada, xildhibaan raalahaw, luuqadda ana ka hadlahay constitution afka koowadu maayado lagarna maxaa tiri malan. Please, ixtiraam hal nisbuujiyoy. Haddii aad fahanta adin micno badan kiin suubiyaas, haddii in fahanayna aan micno badan ma in suubiyaas. Iyada maadsanta. Xildhibaan Sanyare, adi waraysi aad samaysay aan sheegaa, dhegeyso. Xildhibaan Sanyare wali ka waraysaday Puntland dhatiye. Xildhibaan Sanyare wali aray ani guddoomiye degma, guddoomiye gobol haay, maalin walba dada laha qobdaay, qofa bistoolo laka dile, qof maay maay ka hadaloo meelas mare, lanka maayka ka hadaloo laha qobde. Micnaja wali haytay lanka meelo rooga oo dalka lahayna wal dhiyaay kan maaymaayta micnaga lanqobdaay argagixisada lanka tilmaamay tabar yaraayahay. Hatana wali wade, still wali wade inay dooga kii kan oda dhugunsado waayt, please.
Baarlamaanka 11aad ee xilligan ka jira dalka ayaa waxa uu u muuqanayaa midka ugu liita uguna jahalada badan marka loo eego baarlamaanadii ka horreeyey ee soo maray dalka. Waxaana xubno ka ah baarlamaanka Soomaaliya ee xilligan shaqaynaya xubno qabyaaliista ah, waxna soo baran, misna ay ku weyn tahay cunsuriyadda. Bal eeg Xildhibaan Sanyar iyo kuwo kale oo isagu la mid ah, waxay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka, waxayna ay ku xadaaqayaan in shakhsigii ku hadla lahjadda afka Mayga uu yahay argagixiso, xilli markaasi Xildhibaan Xaawo Sokor oo kulanka baarlamaanka ku hadlaysay mid ka mid ah sharciga baarlamaanka ee la hor keenay.
Sede qodoba dood ku qaada, xildhibaan raalahaw, luuqadda ana ka hadlahay constitution afka koowadu maayado lagarna maxaa tiri malan. Please, ixtiraam hal nisbuujiyoy. Haddii aad fahanta adin micno badan kiin suubiyaas, haddii in fahanayna aan micno badan ma in suubiyaas. Iyada maadsanta. Xildhibaan fadhow walyar kor raalahaw xildhibaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eedan ka faraxsan inaan hortirmo meeleraay hortiin wala intan kuma hadnagay guddoomiyaha iyo meeleraay guddoomiye ku-xigeenka. Wali doodku qadabe sharciga argagixisada. Aan wali qabe ayay argagixisa. Shalaytii meeleraayis wali sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wali erayheen minyarada argagixisa ee gobay inuu saatiri. Ana minyaro miyihi, laakiin wali in aragay ini langefahay ayow ayow macno badan asuubiyaas ayow walwiin ini langefa saxmee. Madi hangnagada meel raayis sharciga sida qodoba iyo meel raayis wali ku qabee dood sida qodoba dood ku qaada, xildhibaan raalahaw, luuqadda ana ka hadlahay constitution afka koowadu maayado lagarna maxaa tiri malan. Please, ixtiraam hal nisbuujiyoy. Haddii aad fahanta adin micno badan kiin suubiyaas, haddii in fahanayna aan micno badan ma in suubiyaas. Iyada maadsanta. Saddex qodoba meel raayis iyo dood ku qaba: qodobka toddobaad farqadiisa lamaad, qodobka 32aad iyo meel raayisa qodobka 37aad. Lamadaas ee sideedaas qodob iyo dood ku qaba. Si isin ogtiin, Soomaali sidii hata ka dhagadahay iyo sharcigu Soomaali ma anfaco. Sharcigu kan Soomaali ma anfaco, waliusan ka anfacaane. Please, ixtiraam badan hal nismuujiyoy. Af maaya ka hadlahay, ana afkale ma ka hadlahay. Please, ee dhugunsada haddii in dhugunsada korna shafalo eroy koodka badan hal dhaafay macniga weliba qof hakii dareer haddii adag kood weli ujeedada eta ini qofkaas ada walka ku aaminsanta. Please, xildhibaanada ixtiraam haddii rogaan ixtiraam unabisan ixtiraama insiina ixtiraam. Sidaysan ogtin guud ahaan Soomaali sidii hata ka dhagadahay sharciga kan ma anfaco. Aan wali aaminsana argagixisi dadka lankasow ayowtima ee dadka tabaran yar iniyo masaakintee oo qorigan haysan beeli oo hubaysanayn iniyoyin. The next step dowladda ku horaysay dowladda tan hata roogta anoo Baydhabo roogta iyo wali nii soo biday weerara wali ha ka qaaday Baydhabo shacaba banaanbaxay banaanbaxii shacabkii suubiyay wali eran argagixisow. Nimanka banaanbaxaha oo shacabka wali eran argagixisow wali fadaayana may la raayisa iniyo dalka dumiyaan. Soo aan wali aaminsanaa lanka hub haysida qora haysida dad dhibaata kor ini may la raayisa qofka masaakinta dad hubkan haysan inuusa argagixisay. Wali angnagaday qodobadii angnagaday. Doodo badan dhaafiya, please. Xildhibaan Sanyare, adi waraysi aad samaysay aan sheegaa, dhegeyso. Xildhibaan Sanyare wali ka waraysay Puntland dhatiye. Xildhibaan Sanyare wali aray Ani guddoomiye degmaha, guddoomiye gobol haay, maalin walba dada laha qobdaay, qofa bistoolo laka dile, qof maay maay ka hadaloo meelas mare, lanka maayka ka hadaloo laha qobde, micnaja wali haytay lanka meelo rooga oo dalka lahayna wal dhiyaay kan maaymaayta micnaga lanqobdaay argagixisada lanka tilmaamay tabar yaraayahay. Hatana wali wade, still wali wade inay dooga kii kan oda dhugunsado waayt, please. Qodobka 32aad, qodobka 37aad farqadiisa lamaad wali lataa sarkaalka dambe baarista wali gala kore guriga usoo waaran laan ee qofka
Xildhibaane, ha la is dhegaysto, please.
Qodobka 37aad sharcigu farqadiisa lamaad wali lataa lanka dambe baariske mise sarkaalka dambiga baara wali gala kore guriga qofka la tuhumahay waaran laan. Taas wali fududaayase adoo xildhibaan ee geeg saacadun aliley xildhibaan e ada islata hasaanada lakiin ku wareegde bara adoo xildhibaan ahayn ini idalakiinka galkor bilaa dembilaagato muwaadinato wali xaqan lata ini lahakiinjaro waaran maxkamadda lakiin kuweera laka era dembigaasa lakiin hayso adoo ogayn ida ini lahagala adikiin fududaayas dhibaatada adagtafadaas inaad ansixiin. Tan kal wali sheegane wali markhaati ku ena Soomaali, Soomaaliya dhex roogno, meel kalma ku koyna, ajnabi miyihiini. Wali markhaati ku ena lang mas'uule kumid ee xildhibaanada federaalka dalka andhaladi xukun ha ku qobadi, wasiir ha nagdi, xukun badan ha ku qobadi dalka ha abtunaana xildhibaanada kumide ini gurishay la galay bilaa waaran laan macna laan, intaas askareel ku dili, intaas dhibaato la kasuubi, marka dambena maxkamad la hasuru waayo la ero waayo haan i haan kii haysa. Qodobka todobaad oo sharcigu wali layaa wali layaaha af maxaa tiri onka afin fadaayraalaadiya wali layaaha mayla raais wali laka iqaabo kore qofka 20 sana, qofka wali laka iqaabo kore oo dambiilaha ee mise laku shakaysanyahay 20 sana yari 20 sana iyo qofkaasayta laka iqaabo kor qofkaas oo haysado hub noociishay shalgadiisan oo lang adeegsado koro madaasayta dil toogasho mise qofka madaasayta USA sii adeeji hubkaasayta inuusa walaha ka dilo kudibna qofkaas wali lang isticmaalo karo dil toogasho. Tusaale Soomaaliya ley dhammaanteen huba qabn, guryaha huba ka jara, lan huban haysana male. Ani la inkoy qofa inkoy walaale wali eray xaawu ahaa naftee obsadahay wali faday meel hibilayneena deer bistooladaysi bistooladiyasi ona dhangana weelahay madana bistooladisi bahi qofkii wali seeday meel isu fadaay. Tusaale bani aadamu colaado gali qofa ka dili ma ani liintoogday saxa taasayti haddii sax eeta Soomaali hubka haysata dowladda an qorshaysantaa iniya soo badi registration hubka ristoorka dowladda lakanaga haddii lan soo biyaan cabdibilyaal oo meel rays intaasoo dhashiikii qashin i haaran saaranga qof qof yahay waan dad ha ka dhamaayahay. Qodobka 32aad wali la rayeedo walbana nindhigna qofka xaquuqdiis, iyadoo walbana nindhigna qofka xaquuqdiis maxkamadda madiya cafis iyo ansoobida qofka muwaadinka eh ini xilna nindhiibnu 5 sano usoo dabagallanka soobina fikirkii usi shalay ha ku bahi mise urur haaday mise may la raayo ise koox haaday mise shaksiyadiisa fikirkaas in aaminsinaado ini may la raayo lansiinu 5 sano ku dib madi fikirkaas usa ha ku baha maahane ku hor ini may la raayo usan aan ku qayb nagno micnihi maamulka dowladda. Kumanaan kun oo wali jartee maamul dowladeed handeerana ha ku dabahayta shabaab maalin walba kooyahayd maxkamadda mise shacabka cafisan soo bihayaan nimankaasaytii xaqi iyo xaquuqda iyo dowladda kaleyn antayjariyay ayna la warsaday waa ka hajo Ay la warsade kow lanka lilay xilka ay la siinay 5 sano ku bacda, madi 5 sano ku bacda xillansiina USA xaq makalaha dowladda waay xaquuqdiisa lanku ka hadal waay sharcigun. Qofka muwaadinu shalay fikrishay qaldanaay, geeka has dhiibi kooy dalshay dadshay hangnagdi, wali aaminsinya inay muwaadiniinta dadka madaasayta isku mid ay, wali aaminsinya inuusa xaqan leeyahay dalkaas inuusa ka noolada waay xaquuqdiis lanka cadaayo waay, mise wali guraana kii oo Al-Shabaabka ku kooyo, kii argagixisada hayo, kii noocaas hayo aan isticmaalane, mise muwaadiniinta dalka Soomaaliyeed iyo ka nool ya qayb ku nagde oo wali ahaane lang muwaadin ah dalka dhal inte oo qof bani aadam ah muwaadin oo Soomaaliyeed xaq usi ka leeyay dalka ya usiina xaq ka leeyay eraan. Marka wali faday sadiidas qodob aan sheegay iyo in ku badan oo madaasayta sharcigun ay ma ogolaado koran walaysin inta sheenteen inta milihiina ma baahan sharciga wala baahanyi dalkaan baahan, laakiin faa'iidada usileeyay iyo khasaarada usileeyay, khasaarada usileeyay badan. Marka in laku fiiri bilcagsiga faa'iidada la fiirihay, bilcagsisha kale oo khasaarada ini la fiiri la ere may dangninka jar mayna dangninka jar la ere waqti badan la geliyey.
Afka Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay laba lahjadood oo kala ah May iyo Maxaatiri, sida ku xusan dastuurka dalka, halka luuqadda Carabigana ay tahay luuqaddeena saddexaad. Haddaba maxay tahay ujeedka xildhibaanadaas? Ma waxaynan aqoon u lahayn dastuurka dalka iyo waxyaabaha uu qorayo, ayagoona matalaya sharci dejiyaasha dalka, mise hadaf kale ee lagula dagaalamayo luuqadda dalka ee afka Mayga ayaa jira, kaasoo ay ku midaysan yihiin dadka ku hadla lahjadda Maxaatiriga? Dhanka kale, aaway xildhibaanadii ku hadlayay afka Mayga? Maxayse uga hadli waayeen foodada iyo sumcad dilka lagula kacayo xildhibaanadeena?
Maxamed Deeqseer Jito, Wadani News.
Baydhabo.